Dagaal u dhexeeya ciidamada ismaamulka Tigray ee waqooyiga waddanka Itoobiya iyo ciidamo daacad u ah dowladda dhexe ayaa ka socda agagaarka magaalada Kobo, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Tigray. "Waxaan maqlayaa dhawaqa hubka culus ee saaka bilowday," ayuu yidhi mid ka mid ah beeralayda deegaanka Kobo oo magaciisa ka gaabsaday, isagoo intaasii raaciyey: "Toddobaadkii hore waxaan arkay ciidamada gaarka ah ee Amxaarada iyo maleeshiyaadka Fano oo bas ku sii socda xagga hore." Afhayeenka dowladda Itoobiya Legesse Tulu, afhayeenka militariga Cornel Getnet Adane iyo afhayeenka ra'iisul wasaaraha Billene Seyoum ayaan ka jawaabin codsiyo ku saabsan inay macluumaad ka bixiyaan warkan cusub ee ka soo yeedhay gobolka Tigray iyo jabhadda TPLF oo ku eedeysay xukuumadda dhexe inay weerar mar kale ku soo qaaday dhulkooda. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa goor dhoweyd fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wuxuu ku sheegay in ciidamada taliska Abiy ay duulaan ku qaadeen fadhiisimaha ay ku leeyihiin jiidda koonfureed, waa sida uu hadalka u dhigay. Telefishinka Tigray oo maamulkiisu uu hoos tago maamulka TPLF ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya oo ay weheliyaan ciidamada gaarka ah ee Amxaarada iyo maleeshiyaadka Amxaaradu ay bilaabeen weeraro ballaadhan abbaara 5tii subaxnimo ee saaka. Dagaalkan ayaa soo afjaraya xabad joojintii la wada sugayay tan iyo bishii Maaraj, waxaana uu dhaawac weyn ku noqonayaa iskudayadii lagu doonayay in lagu bilaabo wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo jabhadda xoreynta shacabka Tigray oo ah xisbiga maamula Tigrayga. Dagaalka Tigray waxaa ku barakacay malaayiin qof, isagoo qaybo ka mid ah gobolka Tigray ka dhigay inay dadku wajahaan macaluul xooggan, islamarkaana uba dhintaan kumanaan qof waqooyiga waddanka. Khadrayba Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.